Shiinaha wuxuu doonayaa waxa daaha gadaashiisa ugu qarsoonaa inuu hadda bannaanka soo dhigo. 3da bishan Sebtembar, maalin kadib, ayaa la filayaa inuu soo bandhigo awooddiisa milatari, balse tani waxaa ka horreeyey shir madaxeedka Shanghai ama iskaashiga isbahaysiga dalalka bariga ay ku badan yihiin ee Aasiya, iyadoo halkaasi ay tageen madaxweynayaasha Ruushka, Hindiya, Bakistan iyo hogaamiyaal kale. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay halka ay ku kala beerayaan awoodaha bariga iyo galbeedka. Galbeedkuna muddo dheer kadib wuxuu arkayaa tartan dhab ah oo uga imaanaya dhinaca bariga. Shiinaha ayaa maanta u muuqda inuu qabsaday masraxa caalamka, isagoo isku dayaya inuu ka gudbo nidaamka caalamiga ah ee galbeedku muddo dheer hogaaminayeen, uuna dhiso nidaam cusub oo hogaamiyaal badan leh oo isaga iyo saaxiibadii ay hogaaminayaan. Bandhigga militari ee lagu qabanaya Beijing oo lagu xusayay 80 sanad guuradii guushii dagaalkii labaad ee adduunka ee Shiinaha uu ka gaaray ayaa noqonaya goob muujinaysa awood iyo xifaaltan istaraatiiji ah. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu bandhiggan u adeegsanayaa sidii warqad digniina oo dunida loogu muujinayo in Shiinuhu yahay xoog militari ee dhaqaale oo aan dib damba dib loogu celin karin. Waxaana halkaa isugu imaanaya hogaamiyaasha Ruushka, Waqooyiga Kuuriya, Iiraan, Bakistan, Hindiya iyo dalalka kale ee xulafada la ah, halka hogaamiyaasha reer galbeedkuna ay ka maqan yihiin goobtan, taasoo iftiiminaysa kala qaybsanaanta cusub ee siyaasadda caalamiga. Bandhigga militari ee Shiinaha ee 3 Sebteembar la qabanayo waxaa lagu soo bandhigayaa, sida ay shaacaysay wakaaladda wararka ee Shiinaha, hub casri ah oo horay dunida aan lagu arag, laga bilaabo gantaallada hypersonic-ga ee guuxda ka dheereeya, diyaaradaha dagaalka ee raadarrada aysan qaban karin, ilaa diyaaradaha digniintii hore ku shaqeeya ee badda. Waxaa sidoo kale la soo bandhigi doonaa in ciidamada Shiinaha loo habeeyey si isku dhafan, sida hawada, dhulka, badda iyo sirdoonka dhijitaalka ah oo isku xidhan, taasoo ka dhigan in awoodda dagaalka Shiinaha aysan ku koobnayn keliya dhulkiisa, balse ay gaarsiisan tahay mid caalami ah. Halka bandhigan lagu xardhayo muuqaal iyo awood muuqata, haddana fariinta ugu weyn waxay tahay cabsigelin, iyadoo Beijing ay rabto inay muujiso inay diyaar u tahay inay la kulanto galbeedka haddii ay timaaddo isku dhac dhex maraya. Haddaba maxaa ka soo kiciyey Shiinaha booskiisa? Muxuuse u doonayaa hadda dunidu inuu isku muujiyo? Muddadii dheer oo Shiinaha aamusnaan, dabool dulmaasideed iyo horey ugu socodka horumarintiisa dhaqaalaha uu ku jirayna, hadda guri kasta ayuu rabaa inuu tuso awooddiisa. Tani maxay uga dhigan tahay caalamka? Warbixinteenna ayaan ku eegaynaa taas. Waa Isniin, 1da Sebtembar sannadka 2025. Magacayguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Shiinuhu wax badan wuxuu ahaa mid aamusan oo loo arkayay keliya un inuu hadda eeganayo siduu horey ugu socon lahaa dhaqaalihiisa, balse isbeddello deg deg leh ayaa laga arkayaa Beijing, iyadoo hadda Shiinuhu uu isugu keenay hogaamiyaasha bariga si cad uga jawaabaya su'aashii ahayd: xaggee ayaa ah isgoyska ay ku kala baxayaan galbeedka iyo bariga oo ku tartamaya awoodda caalamiga? Shiinaha ayaa hadda noqday cidda rabta inay hogaamiso kalabeyrkaas. Saamaynta caalamiga ee arrintanina waa mid qoto dheer. Dhaqdhaqaaqyada Shiinaha iyo isu keenidiisa hogaamiyaasha bariga ayaa calaamad u ah in nidaamka caalamiga uu sii kala fogaanayo, iyadoo hal dhinac ay hogaaminayaan Shiinaha, Ruushka iyo saaxiibadood, halka dhinaca kalena ay hogaaminayaan galbeedka iyo xulafadooda. Xi Jinping, hogaamiyaha Shiinaha, wuxuu shirmadaxeedkii Tianjin ee isbahaysiga Shanghai uu muujiyey in Shiinuhu doonayo inuu qaabeeyo nidaamka caalamiga ah ee cusub, kaasoo ku dhisan, buu yidhi, wadaag iyo hogaamiyaal badan. Balse waa erey ka turjumaya Beijing inaysan aqbalayn hoggaanka Maraykanka ee nidaamka caalamiga ee dunida. Isbahaysiga cusub ee Shiinaha uu dhisayo waxay ku salaysan yihiin, buu yidhi, difaac iyo iskaashi dhaqaale, laakiin haddana waa kuwa taabanaya, buu yidhi, amniga caalamka, gaar ahaana gobolka Aasiya oo Shiinaha u arko inuu yahay halbowlaha dhaqaalaha iyo xudunta dagaalka mustaqbalka. Waana markii ugu horraysay hogaamiyaha Shiinaha laga maqlayo erayo cadcad oo uu ku sheegayo in la joogo wakhtigii isbeddelka nidaamka caalamiga u dhici lahaa. Markaa wuxuu sheegay in cid kasta la talagelin doono si loo gaaro iskaashi dhaqaale iyo difaac oo aan ku koobnayn dano hal shakhsi. Tani waxay u muuqatay in si cad uu Shiinaha fariin ugu dirayo Maraykanka iyo reer galbeedka.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha.
Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Reer Galbeedka tan waxay u dareemayaan khatar, iyagoo si xoog lana u kordhinaya iskaashigooda militari ee gobolka, waxayna adeegsanayaan ururadooda sida NATO. Maraykanku wuxuu doonaya inuu hubiyo in Taiwan iyo badda koonfureed aysan noqon meel uu Shiinuhu si buuxda ugu amartagleeyo, halka Australia iyo Jabanna ay kordhiyeen tababarada iyo heshiisyada difaac. Xiisadda Taiwan ayaa meesha ugu weyn laga cabsi qabo, waxaana la saadaalinayaa in haddii aysan jirin wada hadal dhab ah, isku dhacyo halisa ay dhici karaan sannadaha soo socda. Xitaa falanqayaasha qaar waxay ku tilmaameen Taiwan meel laga yaabo inay noqoto halka lagu kala baxo ee dagaalka cusub ee caalamiga ah. Shiinaha ayaa sidoo kale si deg dega u kordhinaya hubkiisa nukleerka, isagoo labalaabay tan iyo sannadkii 2019, islamarkaana ku socda qorshaha inuu gaaro ugu yaraan 1000 madax oo u diyaarsan in ay weeraro fuliyaan marka la gaaro 2035. Waxaa intaa dheer istaraatiijiyadda cusub oo ku salaysan in la cabsi geliyo cadowga oo Shiinuhu hadda u muuqdo inuu fulinayo, taasoo ah in la sameeyo go'aanno xitaa aan dagaal buuxa la gelin. Taasi macnaheedu waa in Shiinahu uu dagaalku u arko inuu yahay mid ka badan rasaas iyo gantaal, balse sidoo kale uu yahay dagaal maskaxeed iyo mid siyaasadeed. Dunida inteeda kale waxay si taxadar leh u eegaysaa waxa socda. Dalalka qaar ee Aasiya sida Hindiya ayaa mar horeba si cad uga soo baxaya gacantii reer galbeedka, waxayna doonayaan hadda inay dhinaca bariga soo aadaan. Waddamada kale ee Bariga Dhexe sida Iiraanna waxayba si toosa ugu xidhan yihiin isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo u arka in halkaasi ay ka helayaan taageero amni iyo dhaqaale oo ka baxsan cunqabataynta reer galbeedka. Dhanka kale, qaar ka mid a dalalka Yurub sida Serbiya waxay isku dayaan inay ku dhex wareegaan labada dhinac, balse guud ahaan galbeedku waxay ku cadaadinayaan xulafadooda inay ka fogaadaan Beijing iyo Moscow. Isbeddelka ugu weyn ee la filaya waa in dunida ay u kala qaybsanto laba dhinac oo awood leh. Mid waxaa hoggaaminaya Maraykanka iyo galbeedka, midna waxaa hoggaaminaya Shiinaha oo ay garab taagan yihiin Ruushka iyo Iiraan iyo dalal kale oo loo arko inay ka soo horjeedaan nidaamka caalamiga ee hadda jira. Tani waxay la mid tahay dagaalkii qaboobaa ee qarnigii 20aad, balse waxay uga duwan tahay hal dhinac. Maanta isku xidhnaanta dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ayaa ka dhigaysa khilaafka mid ka khatar badan mid kastoo hore. Dagaal toosoo dhex mara labada dhinacna wuxuu noqon karaa mid caalami ah oo khatar geliya xasiloonnida dunida. Si kastaba haatee, waxaa jira fursad. Galbeedku waxay weli muujinayaan inay ku dadaalayaan siday u midayn lahaayeen xulafadooda, islamarkaana u xoojin lahaayeen xiriirka dhaqaale iyo amni ee dalalka Aasiya iyo Afrika. Mar horeba Maraykanku wuxuu tegey galbeedka Afrika iyo waqooyiga Afrika, halkaas oo isbeddella ay ka dhaceen, gaar ahaana waddamada saraakiisha dhallinyarada ee milatariga ay la wareegeen. Ayuu hadda Maraykanku wuxuu u bandhigay in siyaasaddiisii Afrika uu beddelay, islamarkaana uu doonayo in wax la kala faa'iidaysto. Waxaana meesha ay ka saareen saraakiil ka socday wasaaradda arrimaha dibadda. Maraykanku dantiisa keliya markan inuu eegi doono, balse uu doonayo dhinaca kasta inuu faa'iido. Tani waa isbeddel ka dhashay cadaadiska ka imaanaya dhinaca bariga, kuwaasoo isku fidinaya Afrika iyo waddamada soo koraya. Waxayna isku dayayaan reer galbeedka, gaar ahaanna Maraykanka, inay ka hortagaan si buuxda dalalkaasi ay ugu lexdaan Shiinaha. Shiinaha dhankiisu wuxuu heli karaa fursad uu ku dhiso nidaam cusub uu hogaaminayo, haddii uu awoodo inuu ka fogaado dagaal iyo inuu muujino awooddiisa militari aysan ahayn keliya hanjabad, balse ay tahay damaanad xasilooni. Tanina waxay dhalinaysaa: dunida ma u janjari doontaa wadajir iyo iskaashi, mise waxay ku degi doontaa kala qaybsanaanta iyo dagaalka qabow ee cusub? Ugu dambayntiina, waxaa ka socda Shiinaha waa dhaqdhaqaaq istaraatiiji oo aan la fududaysan karin. Bandhigga militari waa calaamad cad oo muujinaysa awood, saaxiibtinimo cusub iyo ujeeddo siyaasadeed oo qoto dheer. Saamaynta waa mid ka gudubtay gobolka, waxayna taabanaysaa mustaqbalka nidaamka caalamiga ah. Reer galbeedku waxay wajahayaan xaalad culus. Ma ku adkaysan karaan hoggaaminta caalamiga, mise waa inay la qabsadaan nidaamka cusub ee Shiinaha iyo saaxiibada ay hoggaaminayaan? Jawaabta waxaa go'aamin doona sida dunida loo hoggaamiyo tobanaanka sane ee soo socda. Shiinaha wuxuu u muuqdaa inuu diyaar u yahay inuu hoggaanka qabto, halka galbeedkana ay diyaar u yihiin inay iska caabiyaan. Inta u dhexaysa, dunida inteeda kale waxay ku jirtaa xaalad ah: dhinacee ayaan la safan doonnaa iyo sidee ayaan u wajahaynaa dagaalka cusub ee awoodaha?